Nin taajir ah ayaa fadhiyay diyaaraddiisa khaaska ah. Wuxuu ku qayliyay mid ka mid ah shaqaaladiisa, "Adiga nacasad yahay, miyaanan ku dhihin waxaan rabaa hilib aan bislayn?" Waxay muddo sanooyin ah u dulqaadanaysay caydiisa iyo xanaaqiisa, laakiin maanta way ka duwaneyd maalmaha kale. Waxay u fiirisay si cara leh waxayna tiri, "Ma waxaad moodaysaa inaad tahay qof weyn? Haa, waxaad tahay nin lacag leh, laakiin dhab ahaantii waxaad tahay nin duq ah, keligiisna ah, qofna kuma jecla, qofna kuma danaynayso." Ninkii wuu qayliyay, weligiisna qof ulama hadlin sidaas, laakiin wuxuu xasuustay xaaskiisii geeriyootay. Ayada oo keliya ayaa si run ah ula hadli jirtay tan iyo markay geeriyootay. Wuxuu ka fogaaday dadkii, wuxuu gaaray guul, laakiin kelinimo darteed wuu hoobtay. Baaloodkii ayaa si lama filaan ah u soo galay qolkii. "Mudane, xaalad degdeg ah baa jirta, shimbir ayaa ku dhacday matoorka. Diyaaraddii way sii dhacaysaa, waxaa jira falaaro degdeg ah, laakiin baalashuudka ma nagu wada filna inta diyaaradda saaran." "Anigu ma dhiman karo," ayaa qof ka mid ah diyaaradda dhahay. Ninkii taajirka ahaa ayaa ku qayliyay, wuxuuna ku yidhi, "Adiga hore u bax." Waxaa haray asaga iyo shaqaaladiisa oo si xun u ooynaysa. Wuu fiiriyay isagoo dhahaya, "Hoo nacas yahay." Laakiin markaan si degdeg ah ayuu ugu dhiibay baalashuudka ugu dambeeyay. Ayadu way naxsaneyd waxayna tiri, "Mudane, maxaad sidan u samaynaysaa?" Wuxuu ka caawinayay inay xirato baalashuudka, wuxuuna ku yiri isagoo dhoola cadeynaya, "Waan ogahay inaad uur leedahay, waxaana ahay nin duq ah oo keligiisa ah. Waan ka xumahay sidaan kuula dhaqmay, waxa ila mid tahay gabadhayda. Nolosha sii wada, tani waa amarkayga ugu dambeeyay." Markii uu arkay baalashuudka ay ku degayso, indhaha ayuu isku xiray, wuxuuna si hoose u yiri, "Waan ku arki doonaa dhowaan gacalisadeydii. Waxaan rajeynayaa inaan si xun kuu niyad jebin." Sheekada waxayna tusaysaa hantida iyo kibirka inaysan xaaladaha qaar waxba kuu tareynin. Intay koorikoorta hala toosnaado walaalayaal. Dhanka faalooyinka noogu reeb taladaada, kanaalkana subscribe saar. Mahadsanid.